Waa dee adduunyada sideedaba wax weeyaan, waa qadarullaahi. Wixii dhacaaya 1000 sanay kaa weyihiin oo Allah subxaana wa tacaala. Okay, kamerada waxay ahayd ka waran flash oo socday ahayd, waxbaa ka qaldano. War soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad, mar labaad waa ku soo noqday. Okay, why there's not. Soo dhawaada walaalaha qiimaha badan ee dal iyo dibadba. Halkan waxaan ka salaamaya Mabatuulo, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ee qaran. Maama Batuulo, guulaysaan ku leeyahay. Dalkan iyo dadkan haddaan loo kicin, hooyooyinkii shalay dalka iyagaa wax kasoo xoreeyey oo u taagnaa oo qarankii ciiddii dalka u naxaayay. Haddaan dalkan la kicin, aan run laysu sheegin oo aan la dhowro oo aan la ilaalinin, waxaan noqonaynaa ummad. Waxaan noqonaynaa dee meelay u socdaa, meelay ka imaada aan ogeyn, aan garanaynin. Dad dhumaan noqonaynaa. Dad waxaan noqonaynaa ciidoodii, dalkoodii, dadkooda wax. War adduunka caalamka, warday wadamada adduunka caalamka, Soomaali Maxamed way ogyihiin wixii ka qaldan. Maxaa dadkeena ku dhacay? Siyaasiyiinaan leenahay, waxaan leenahay dad sharaf leh, shacab, dhalinyaro, waxaan leenahay shaqaale, waxaan leenahay beeraley, waxaan leenahay qof kasto, ciidan. Dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed isimo maxaa xal loogu heli waaye? Su-aashaas laygaga jawaabo. Maxay tahay dalkan every 4 year uu gadaal uu ugu noqonaya? Waa su-aal. Dalkan iyo dadkan maxaan loogu ogolaanaynin in aan qarannimadeena iyo dalkeena aan xoojino? Maxaa ciidankan annaga aynu leenahay la laynaayo aan looga hadlaynin? Maxaa ciidankii lasoo tababaray qaxayo loogu daawanayo inay qacaan ee xeryo kala galaan? Ma iska tag adeer, qoriga iska dhig. Haddaa baxaysa qoriga, waxaa la yidhi, waxay leeyihiin ma baxaysa, ha qoriga halka iska tiiri. War Soomaaliya weligii ma maqasheen in adeer inaa bixin hartaa qoriga dhig? Dhalinyaro badan aniga waraystay. Marka nasiib daro inaan halkaa ka baahaya aniga ma rabo. Waa dhalinyaro ciida tababare, beri dalkii dadka anfacaya. Markay soo noqdeen, insha Allah tacaala, dalkooda iyo dadkooda, ummadoodana wax u tari doono insha Allah. Iyagana guul baa u rajeeyey. Adduunyada sideedana qofku waxayan waxa adiga jeceshahay ma noqdaani, wuxuu Ilaahay jecel yahay unbaa qadar. Way qornayd, waxaa qornayd in dowladeenii hore burburto, waxaa qornayd in Madaxweyne Xasan Sheekh dalka qabsado, waxaa wax badan inay qaldamaan, wax badanna la qabto. Waxaa qornayd in dalkan iyo dadkan dib u dhac uu sameeyey, in dalka loo diido hal cod in la gaarsiiyo, because dad badan oo xildhibaano sheeganayo ama mas-uuliyiin sheeganayo qaarkood markaa la hadashid, "Maya, maya, maya, dalka hal cod ma gaaro, maya, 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 must waa inuu baxaa." Okay, excuse. Marka waxaa rabtaan dalka in uu burburo, waxaa rabtaan dib u dhac inuu noqdo. Maantana way ooyna, waxay ku leeyihiin amnigeena risk ku jiro. Okay, shalay dalka markuu ugu dhawaa, shalay uu dalkan iyo dadkeena inaga aynu lahayn, maxaa u diidanaydeen in dalkan iyo dadkan la hagaajiyo? Waayse dalka cadow ugu tihiin? Maxayse idinku waxaa rabtaan gaariyaashiina markaa kasoo degataan ama aan fuulaysaan ciidan idiin ilaaliyo? Xataa ma jiro xildhibaan geeyey oo dhahay, "War dalkan iyo dadkan ciidankan mishaarka loo kordhiyo, madaxweynuhu, annaga mooshinkaasaan wadnaa oo aan rabnaa inaan," maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sugaayeen dowladda hore markay soo noqotay ay dhahday, "Waxaan samaynaynaa mishaar kordhin maadaama adi aa qabsatay, inaga codsigaasaan wadnaa." Way keeni karaan. Okay, waa la keeni karaa oo waa la furi karaa barnaamijkaas. Waa geesinimo iyo karti way u baahan tahay. Laakiin marka adi busy ku tahay in ciidanku tiradooda yaraado oo wixii laguu soo sheegay aad samaysid, marka adig ku mashquulsan tahay dalka inuu dib u dhaco, marka adigoo mas-uul ah ku mashquulsan tahay in dalka dadkan uusan horumarin oo aad meesha farataysatid, marka dee maba noqon kartidba xildhibaan qaran, ma noqon kartid wasiir qaran, ma noqon kartid mas-uul qaran, ma noqon kartid qof dalkiisa iyo dadkiisa matalaya oo voice ah. Waxaa markaas noqonaysaa dee mid aan wax lagu darsan, mid meeshuu doono wuxuu doono uu ka cuno, uu hadhowdan Ilaahay nagu soo celininba. Because madaxweynaha hadduu xataa qaluucan yahay, waxaa toosin karo xildhibaanada, waxaa mooshin keeni karo wasiiradii, wasiirada, maxay ahayd, ra-iisul wasaaraha. Waxaa wixii la dhigi karo oo isbedel samayn karo wax xildhibaanada. Hadday xildhibaanada marka loo yeero lacag qaadanayaan, oo markii loo yeeraba iyagu waa wax iyagu aan dantooda ahayn aysan ka hadlayaan, oo iyagu dalka aan badbaadinaynin, war xildhibaano maxaa lagu doortay? Marka adi waxaa codkaaga lagu doortay inaad filada tagtid, warqadaada kasoo saangaraysatid, danahaaga samaysatid, daaro dhisatid, dabaq dhisatid, hotel dhisatid, lacagna banki ku shubatid, si berri Dee jagada beri imaanaysa oo waa dhahda kursiga ma layga qaadayo, ani lacaga isku difaaca. Kulligood qaarkoodaa wada dhaho, qaarkoodna ma dhahan. Qaarkooda waxay dhahaan lacaga isku difaacaynaa, hanti waan dhisanay, managa rag iyo dumar managala qaadi karo. Nin kasta hantida wuxuu u dhisanayo for future iyo isku difaac. Beri kursigan fadhi, wax ku baabi'i. Kursigan ha ka kicin, wax ku burburi. Kursigan fadhi oo dalkan iyo dadka dibudhiciisa ka shaqaysiin. Way baxayaan, xalanay galayaan. Ka waran dad oo ka dacwoonayo mas-uuliyiintooda gobolladay kasoo jeedeen oo dhahayo madaxweynaha hebel ma rabno? Ay gaalada waxay kule ordoo iska taga, madaxweynaha halkaa fadhiyo, haddaa musharax tihiin ordoo dee soo sharxa, hamanay ahayna, meeqa hayna. Way galayaan. Shalay xilka qabatay ama xilay weysay, 24 hours dacway ku socdaan. Ha, ma rabno, waxaa rabnaa marka sheeye marka tagaan wuxuu ku leeyahay doorashada marka la gaaro qofkan sida anagoo gobolkaas madaxweynuu leeyahay. Haye, okay, maa ku mashquul intaad gobolada u yaacaysa ma federaalka toosisan wax ka qaldan. Way ka cabsanayaan, lacagaa la siiyey, lacagahooday gurtaan, ma rabaan, ma rabaan, uma istaagayaan, runta ma rabaan. De qofka hadduusan run rabin, uusan dalkiisa iyo dadkiisa uu istaagaynin, wax uu kugu falaya malaha. Just waxa weeyaan wuxuu kaa qaadanayaa bes jaaniskiisa. Jaanisaasuu kursigaas ku yimid, jaaniskiisana wuu kaa qaadana, wuu iska tagaya. Wax kale meesha ma yaallo, wax kale meesha ma yaalaan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan, anyway, guul baan u rajeeyay, guul iyo gobonnimo. Dalkan iyo dadkan iyo ummaddan u naxa. Soomaaliya ha noolaato, qarannimada ummadda Soomaaliyeedna ha waarto. Dee ciidankeena meel kastay joogaan bashbash iyo baraaba Ilaahay uga baryay. Waa ka xumaa waqti adaga kusoo aaday ciidankaygow. Intay u hagaagtana guul, intay ku xumaatayna waxaan leeyahay insha Allah dee waxa weeyaan waa la hagaagiyo. Adduunka maanta iyo bere kuma maaha, adduunka horu u badan yahay. Inta dhimatayna jannada Allaha geeya, inta naga dhaawacatayna waxaan leeyahay jannooda caafimaad deg deg Allaha siiya, because wax badan baa ciidanka gaarin, dhibaatooyin badan. Siday filayeen iyo si ciidanka ku dhacda labay kala tahay. Aad baana oga xumahay runtii, way idhibaysaa markaa ciidanka xoogga dalka ka sheekaynayo, because iyaga ahayd in lagu faano, iyaga ahayd in la garab istaago, iyaga ahayd in misheeraadkooda la kordhiyo, iyaga ahayd in la adkeeyo. Oo adduunka caalamka xoogga waxa la saara waa ciidan. Waddan walba amnigiisuu dhistaa, waddan walba amnigiisuu ilaashadaa, waddan walba wuxuu ka shaqeeyaa siuu dalkiisa iyo dadkiisa xoog u ah. Ciidamada boliiska ayuu istaagaa. Mishaar haddii la kordhinayo waa automatic, iyaga ka hadal malaha, maba ma ka hadal mala. Waa intaasay dansadaan baabuuradoodaba magaalada isku dhacdo. Haye, sharaftaas iyo karaamadaasa Ilaahay siiyey. Adigoo xildhibaan oo habeen iimaano uu ku ilaalinayo, adigoo wasiir ah uu ku ilaalinayo, adoo madaxweyne uu ku ilaalinayo, maxaad ugu diiday ciidanka mishaaraadka inaad u kordhisaan oo cadowgan la dagaalamay naftiisa kuu hurayo, uu hadduu baxaa nabad kusoo noqonayna, uu rajiyi agoon uu ilmihiina ilmihiisina uu agoon ay noqonayaan, hooyaduna ay wiilaan ku dhacayso? Isheeg, waxaa laga yaabaa ilmo hooyadiis xaaskiisina ciid ahayd ee hore u dhimatay, ama inay xabad ku dhacday, ama inay tir rabo ilmaha inay hooyo haysanin. Waa arkaysa wiilka ciidanka dhahayo qorigaygan damca inaan gato, ilmahaygana waa rajo, waan dhaawacmay. Markii laiga soo saa waxay waad bogsatay. Yarkaas wuxuu u baahnaa moor in la diro, in loo diro dibadda, in la soo daweeyo. Marka waxyaabo badan baa qaldan. Kolleyba ma filaayo dowladda maanta jirta, kolley ani aqliyan aqligayga, inay ciidanka hadda bashaaraadka u kordhinayso arotengaso inuu Ilaahay kasoo qaadaysa ma sheegin. Laakiin waxaan leeyahay dee kolley iyo kolleyba wax lagu faano waa ciidanka. Dalkana sidan ha loo dhaamo. Dalka innagaa iskale, Soomaali weeyaan, tafaraar badan, gobolladani way kala taagan yihiin, federaalka iyo gobollada isma haystaan. Waxaa lagu dirqinayaa howlgal, howlgalkaas oo daacadna ma aha. Soomaalida waxay dhahaan howlgalka maxaa lagu diidaysaan? Howlgalku daacad ma aha. Waxaa la rabaa waxyaabo badan oo qaladaad in laga sameeyo, laakiin ciidanku waa daacad. Kuwa gaaroo lasoo dirsadaa jiro oo qorshooyinba kalaa jiro oo iska tira badan. Qof kastoo garaad aqligu fahmaya. Waxa inagana baabiye dib noo dhigay wax kale ma aha, waxa weeyaan burburka iyo qiyaamada iyo baaba iyo musuq maasuqa iyo dib u dhaca eena baabi'iyey ee dalkeena iyo dadkeena iyo ummadeena oo aan si saani a loogu shaqaynaynin. Wiil ciidan baa la dirayaa, ciidamada baa baxay, waa daacad, dalkooda iyo dadkooda raba inay difaacaan. Wiilasha halkaasaa lagu shaqoolaya because shaqadii bay diideen, because waa qaran, waa daacad, because dalkooda dadkooda bay daacad u yihiin. Waxyaabo badan oo badan oo badan oo qadaadaa jira. That's why ay waxyaabaha u baahan in loo soxo.
That's why ay shisheeyaha qaarkood dalka safaarada uga kaxaysteen, ay ka tageen, because markay arkeen dowlad iyo ummad iyo dal mas-uuliyiin ah, dad mas-uuliyiin ah wax baabi'inahayo oo aan daacad ahayn, naftooda ay la baxsadeen. Waxa weeyaan dee hadhowda dhibaa imaan karaa. Ninka shalay dadkiisaa u galaya, meeshaas orda kuugu soo galaya, soo maha? Wax badan baa dhacaya. Marka maxaa dhib ii keena? Kenyama degay ba ani. Okay, laftigood iyaga miday la yaabsan yihiin. Shalay Madaxweyne Farmaajo markuu joogay waa lasoo isticmaalaya iyaga, way imaanayeen, shiraan kula leenahay gururug, dowlayaasheena soo dirtay, waa la fadhiisanayaa dhararag, haddana waa la fadhiisanayaa. Xataa safiirada qaarkood waxay galeen afaaro oo iyagu shaqaysan ku lahayn. Waa safiir dalkiisa loo soo dirsaday, waa inuu ku ekaadaa safiirnimadiisa. Laakiin haddaad dabacsan tahay, waa lagaa tilaabsanaya. Laakiin maxay heleen? Madaxweyne wadani oo adag oo dalkiisa iyo dadkiisa miiska u garaac u dhahay, "This is Soomaaliya, adiguna safiira baa tihiin, dalkiina baa mas-uul ka tihiin, maa mas-uul kama tihiin dowladda Soomaaliya iyo ciidda Soomaaliyeed." Way kala yaaceen. Safiirada qaarkooda waxay dheheen, "Right baa tahay, wuu saxan yahay, waa ka qaldantiin." Waa ka jugta maqashay, waxna ha u qaban, waa lagu baroobaynayaa. Jug markaa siisa, 10 jug markaa ku dhufatid, gadada lagaaga noqonaa. Ama Cabdullahi Farmaajo nin gees ku ahaa, madaxweyne geesi ah. Dad baa kasoo horjeeda warab dalka inay burburiyaan, madaxda maanta joogto iyo qol kaloo hadda taagan banaanada. Waxaa lagu go'aansaday gurubaysi, annagaa xil qabanayna, iyagay ka dhex qasantay. Dalkii baa lagu burburiyey, ciidankii baa lagu burburiyey, dadkii baa lagu qaxiyey, hantidii baa lagu dhacay, bangiyadii baa la dhacay. Qof kastoo muwaadin wuu ogyahay. Qarankii baa la burburiyey. Maanta maxaa haysanaa? Ciidanka waa burburay, lacagta bangiga waa la dhacay, Imaaraadkii aan ciirsanaynay oo dalkeena lacagaha feega soo gelinaya iyo balaayada albaabadaa loo furay. Haye, waa aragtaa iyagana wax ku dhacay. Weliga xaq umadaha ka gelin, dal aan raali lagaaga yahay haddaa timaad, saasa ku dambayso. Iyagii soo gashteen le hawsha fuliyo. Allo adaa wax og. Ilaahay xaqdarrada mar bay imaanaysaa. Haye, ummadda Soomaaliya hantidooda la ilaalinaya. Waa waxaan doonaan kaa samayno, askariga aan dharbaaxo, dalkiisa joogo, xeruu ku ootay. Wiilal badana wallaahi joogay waagaas waxay dheehanay, marbara waxaa ku qabanaysa adduunka ma isaga tagtaa adoo nin Soomaali ah dalkaaga joogo, lagu leeyahay, "Waryaa, bistool halkaa lagaa saaro, waryaa, cagaha ka soconaysaa, adna ma istishaa, adduunka ma isaga tagtaa?" Wiilal badan ay u dheheen oo maalintaas. Laakiin maalintii Farmaajo uu ka saaray, uu ka qaxiyey, wuu yiri, "Waryaada, wax ma idiin sheegaa? Dalkan waa dal Soomaaliyeed, magaalada dhinac ka dega, meelaa xiran kartaa ma jirto, ciidanka waa ciidan qaran oo xerada lagu shubay." Intaas ay deeqdaanay, wax kale ima deeqdo. In wiilka Soomaali uu dalkiisa baraare ku jiro, in hooyada Soomaaliya dalkeeda aan cidno ugu amrin, inaan madaxdayda iyo shacabkayga ay dalkooda dadkooda leeyihiin, anin waddan kale ka yimid oo lasoo diray oo loo soo diro horgal u ah Muslimka iyo Carabta inuusa igu addoonsan. Waana Imaaraadku ahaa oo baddeena xataa looyarada ka bixinaya lacagta. Kenya isaa ka dhiibaya. Soomaaliyeed, caqli waa ha shaqeeyo. Imaaraadka Kenya wuxuu ka bixinaya lacagta maxkamadda. Lacagta maxkamadda markuu ka dhiibayna, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo berigii gruubka lasoo xiriiray ku jireen ay dhaheen ayaga wadamo badan de wuxuu noola dagaalayaa, wadahadalkeenuu diiday, iska daa kursiga, iska fadhi, anagaa kugu haynayno, fadhi, baddaana noo daa. Hadda wuxuu yidhi, badda shacab baa iskale, ummadda Soomaali kan caloosha ku jira iyo kan dhalan doono ayaa iskale, waxaan aniga leeyahay ma aha. Ilaahay muxuu qadaray inay iska tageen ee aruursadeen lacagihii feegan laga qabtay ee ku burburaya dalkeena. Markay dhahaan, anaga dad muslimaan, Soomaali maxay noo nacabta? Waxaa idiin necabnahay dalkeena lacag ku burburinayseen. Geelkii la qalaya iyo dhibaatada iyaga lacagta bixinaya. Mid kasta waa u tagaa dalkaaga, waa waree masharaxa tahay, hoo lacagtaan. Ma dhahay, "War am Soomaali, war ani Soomaali baan ahay, mana yeelay, mana yeelay inay ii adeegsataan." Ma jirto damiirkaas, ma jirto. Madaxweyne maa iga dhigay haa, xil mi taageeraysaa haa, waxaa doontaa samaynaya. Baa la qalay, waa lis, waa rag baa lagu dilay, dhalinyara lagu dilay, madaafiic baa la tuutuuray. Come on, maskaxdaad laadihiin. Ma dhihi karno madax wax rabto, ma dhihi karno mas-uuliyiin dalka lagu aamini karnaa tihiin. Waxba idinka si ah. War nin wax doonaya tahay, sidee xabad u tuuraysaa? War nin wax doonaya tahay, sidee dalku u burburinaya? War nin wax doonaya tahay, darbigan ka badan maxaa la dhahaa? War dalka adaa iskale, issoo sharax, isku soo sharax ummadaada oo wax fiican u sheeg oo dadka dhiirigeli oo dadku u istaag, waxa lagugu jeclaada keen. Musharaxaan ahayna dalka iyo dalka musharax u ah.
Wax walbi ummadda raaligelin waa samaynayaan. Dalkeena hal codaan gaarsiinaynaa. Shacabkuna waa inay codayaan. Dhiig ma jiro, geel ha qalin, ari ha qalin, dhalinyarada lacag ha ku farataynin. Lacagihii Carabaha iyo dhammaan wixii soo dhiibay wadamada adduunka naga soo horjeeda oo dhan dadkaa lagu kala jeediyey, waa la fardhiyey. Midna waxaa la wasiir baan kaa dhigay, mid waxaa la guddoomiye degmaan kaa dhigay, mid waxaa xaafadaan kaa dhigay, agaasimaan kaa dhigay, hebel baan kaa dhigay, waa kusoo saaray. Social mediahii qaarkood ka caytamaya, qaarna waxay dhibaana maanta, kuwana degmooyin bay haystaan. Mid gartay ma laha war anigu halkeen u socdaa. Mid gartay ma laha war dalka anaa iska leh ma laha. Dadka loo alalaasaayo war baddeeni iyo berigeeni iyo dalkeenay kasoo horjeedaan in dalkan iyo dadkan aanu heer gaarno, waddankaan yararkay ku beerayaan aan iska dayno. Nin yara kuma jiraan. Soo qabta Soomaali Maxamed ee kuma jiro, kuma jiro mid aqliyana garaad leh. Waa laisugu tagay, madaxweynihii shir u qabtaa, wuu u yeeraa, war dalka sidan maha, maya maya, kursigaa ka kacaysaa inta annagaa iskale. Okay, Soomaali baa tahay, kursiga xaqa u leedahay, saani musharaxa noqo, imow. Dalkaa lagu adeegsaday, waa lagu tanasulay, waa lagu tanasulay, waad baabayseen, bangiyadii waa dhacdeen, shacab waa baaba, ciidan waa baaba. Maanta maxaa ka haysaa? Maanta shaqsi idiin ogol waa mid tuug ah. Waxa idiinla shaqaynaya waa kuwa ilaahow maxaynu samaynaa afkooda haysto. Waa maxaa beri intaynu gaarnaa? Waa sidaas oo kale loo wada hadlaya beritana. War maxaan samaynaa? Dee waxaan samaynaa ma jirto, dowladda waa inaan la shaqaynaa. Maxaa kaloo qaban karnaa? Bis choice, you don't have no choice. Iska fadhi. Dhalinyaro badanaa jiro, odayaal badanaa jiro, gabdho badanaa jiro aan hadli karayno. Kuwa shalay u allaasayn qaarkood maanta naqaska ku cesha, wax ay samayn karaan ma jirto. Kuwana waaba tuugoo diyaar waxay u yihiin dalka inay sii farataystaan. Ay dhulalkii Xamar oo dhan waa la dhacay, ilaa waxaa la aaday Ex Control, ilaa meel kasta oo banaana la dhistay. Maxaa marka wax la qabana? Waxa la qabanaya ii sheeg. War dhulkan in warshado laga dhiso oo xataa guri haddaa dhisanaysa iska sharciyayso, dhul yar iska gado kaa badan. Laakiin haddaa dhahda ka waran intaasoo dhulan intaasoo ka gadaya kambaniyaal way dhisanayaan, lacagihii yaa qaatay? Kambaniga Dahabshiil aaw dhulka laga gada, lacagaha yaa la siiyey? Adi ma lagu siiyey? Canshuurtiisa ma cuntay? Shacabka ma la siiyey? May. Kuwa hadda la gadaya adi ma lagu siiyey? Waa may. Shaksiyaadaa qaatay. Maxaa dal iyo dad marka u istaagnaa? Isla iyagiyaa baqaayo, isla iyagii dhexdoodiyaa baqaayo, ka baqaayo inuu shirqoolo. Dalka waa la dhici, shirqoolaa laga baqaayaa. Kii hadda waa la toogan. Kii qadiyad Soomaali ku jirto oo u taagan war waxaa naga daaya dhaho, makana ahaa meel hebel ha lagu sumeeyo meeshuu tago. Haye, gabadhaa Luul dhimata hadda waxaa lagu leeyahay oo wiilkan Sayid Cali ah sumeedaa la yiri. Luul way diiday, Allah raxma. Sayid Cali waa lasoo adeegsaday. Ma hadlaayo, inuu hadlaa fiicnayd. Sayid Cali sir badan uu hayaa. Yarka Sayid Cali ah oo Luul dilay sir tira badan buu hayaa, laakiin iyaga aamus dhahay, looyarada ka bixinayo wiilkaas oo noloshiisa uu aqoonsaday oo dhalinyarada adduunka u cusbaa gabadha dilay Luul. Waxaa la yiri dadka wadaniyiinta ah kasoo deganaya airportka Aadan Cadde VIP ka shaqaynaysay, habee baarka caadiga ka shaqaynaysay, wixii soo fadhiista adiga shaqo nooga qabo. Sayid Cali niman siyaasiyiin maanta joogaa soo dirsaday. Wuu diidaa inuu sheegaa fiicnayd, laakiin wuu ogyahay. Sayid Cali u geey warkaan, xabsiguu ku jiraa. Hadduu hadli lahaa Sayid Cali waxbaa ka sahal ka noqon lahaa. Muuse hadlin, dad baa soo dirsaday, saan samey, saan samey, dadka waa nala ogaanaya dheheen. Marba loo yaran kuu qabanayna naftiisana ku seeg caawa waa ka iyagana weli waa joogaan, laakiin Ilaaha ka shafay Luul. Warkii markii loo sheegay, Allay rax marxuumadda loo jasiiro, waxay tiri anigu kuma jiro, dadna ma dilayo, dadna ma qiyaamayo, Ilaahay naftooda waa lii weydin. Gabadha arrintii way ogaataa la yiri, maxaa lagu sameeya? Hala qaarajiyo. Kolley arrinkaasna way soo gaartay. Marka qof halyeygiisii iyo geesigiisi iyo wadanigiisii guri ku marjinayo, dilaayo, sumaynayo, shirqoolayo, war yaa inoo maqan marka Soomaali Maxamede? Waxa inoo maqan oo aan maanta shansanayno noo sheega. Dalkan in loo kaco oo la badbaadiyo ayaa muhiim ah. Shacabka in la dhiirigeliyo ayaa muhiim ah. Soomaali inay kacdo ayaa muhiima, ay toosto. Haddaad adiga toosin, cid kuu toosaysa male. Mise ma reer hebel baa isugu xirnaa guryaha? Reer hebel kaj, kii reer hebelka laftigiisaa ku jecleen, laf kalu kaa sii aaday, lafta laf kalu kaa sii aaday. Waa sida basasha qabiilka, dhac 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 dhac. War hebel miyaa isku kursitiin? Haa, oo hebel oo hebel uu dadka shaqada mutaqmay isku laf bay sii yihiin. Waa ninka kursiga kugu kursiga isku laf, haddana lafti baa laf kale kasii baxaysa. Marka dad iyagu isku hayba oo isii qayqaybinaya oo isii, bal muxuu qaran ka qaban? Muxuuse adig kuu qaban? Muxuuse berri kaa aaminay Come on, dalka shisheeyaa jooga oo dadka la shaqeeyo, ummad baa joogta, inta dhanba waa recording. Shisheeyaha qaaraa jeclayn dalkii qarannimada Soomaaliya inay jirtay jecelyihiin oo wadaniyiina oo dalku u taagan. Kuwana.